Waa tahay Cabdiraxmaan, waan kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Samsam. Samsam, waxaa la yidhi gabdhaha nin kastay arkaan baby iska leeyihiin. Arrintaasi hay?
Horta waa runtiis, arrinkaas babyga wuu jiraa, laakiin anigu waxaan ku fikiray in lagu soo macnaha af Soomaaliga erey lagu soo kordhiyay inuu yahay, oo xataa hadda nimanka hilibka gadaayo kale markaan u tagno, "Baby, meeqaa hilibka kuu jiraa?" Isu kale. Marka oo serious oo dhacdadaas ay dhacday, indhaha taagay, baby ah hilibaaba soo doontay, maxay tahay baby? Marka arrintaas way jirtaa, laakiin waxaa isaga qaadataa in erey lagu soo daray af Soomaaliga uu iska yahay oo say ula jeedaan ma aha.
Ma gabdhahan fahansanin macnaha ereyga aad is leedahay?
Ma fahan Soomaalida inta badan ba inay fahansaneen u qaatay. Kulley waa maqleen, waana qaateen, jiibkaas waa galay, waana ku shaqaystaan. Haddii aan usoo noqono mawduuceena caawa oo ahaa ballanta in la iskaga baxo, baryahan waxaaba soo kordho imaadayba oo cajiib noqotay oo ballamahaba ka weynba, waxyaabaha looga baxay ballantaba number one ka ah, yacni qoftii markii la arko inay daacad tahay, oo hadda gabadhii markeed u daasho kale, niman badan shukaansato shukaansato, already tired ay noqoto, waxay rabtaa inay iska degto oo Markaas ugu dambeeyay rabtaa inay tartiib.
Guursato.
Of course sheekada may.
Ciidamada oo hadhow annaga aan inta si gaara u fasirano oo hadhow qofkii ku noqon karo gabadhii way daashay, because of markaan qurbaha nimid erayo badan baan gabdhihii annaga laftarkeena u kala bixinay. Gabadhaas GB waayo kale in loo qaato. Taas kale way soo daashay, taas kale hadday cusub tahay. So marka ereyadii laftirkeeda in akhlaaqdii hore iyo hiddihii iyo dhaqankii intaan annaga dib ugu soo noqono oo aan hiddeyni wixina intaan ilaalino, gabadha laftirkeeda markay shukaansi badan samaysa, iyada laftirkeeda suuq waxay kusoo geli kartaa ama ay ku samayn kartaa.
Cabdiraxmaan, ma daalkaa ku haysataa Samsam?
Daalku ugu haystaa.
Haye, way dhamaysanaysaa, haye.
May daalka waxaa ka wadaa macnaha shukaansiga badan iyo sheekada badan ula jeedaa.
Gabdhaha yani daalka maxaad ka wadaa?
Daal kale ma jiro kulley. Micnooyin kale hadday leedahana ma garanayo, intaa ma fahmin, laakiin waxaan ula jeedaa in maaragta sheekooyinka tirada badan lagu daalo. Kan markaa la sheekaysto, kan la sheekaysto, sheekada iska socoto, wax micno lahayn ay noqoto, qofkii uu daalo, wuxuu isleeyahay marka, haa, Bal kan ugu dambeeya iska qabee, go-aan la gaar isaga.
Oo natiijo guur aysan lahayn.
Kii markay daacad u noqoto, marka wixii oo dhan afaarihiis ka baxdo oo nimankii dhan teleefanadooda ay hawada u dirto, ay kan marka usoo jeesato, wuxuu leeyahay, fiirina, wuxuu leeyahay, "Oo qoftaan daacad waaybe, waa u goynaano." Ma jeedaa?
Yani daacadnimadaan la rabin.
Waa ballantay. Maba la rababa daacadnimo. Wax la dhaho ma shaqaynayso. Ballanta in lasaga baxay mare daacadaa tahay darteed. Marka hadda waxaan dhihi lahay, haddii daacadnimada ay problem keenta laleeyahay gabdhahina beenlooyaal waa, at least dhinaca beenta aan aadno. Daacadaa tahay iyo qalbigaaga nadiif iyo ereyadaas ayaantan ereyada laga carro laysku caay noqdeen. Qalbigaagana waa inaadan nadiif ka dhigin, daacadna aadan noqonin, because caayayba noqotay in laysku caayo ama ballantii lagaaga baxo. Suufi oo kale, qof suufi ah in lagu qaato la dhaho in qoftaan daacad waa, guurka maxay tahay diyaarkay u tahay, daacad waa tan.
Oo yacni ujeedadii hasaawa laga lahaaba aysan
Maxaa qaldan camal? Waxayba rabaanba in inta buuraha la is saaro, waxaan ku yidhi halkaas looga haystay rabaanba oo khatar la isaga dhigo. Laakiin u fududee marka la isdhaho wiilkaan miskiinkaaga, walaalkaaga, bal iska daa, adiga laftirkaagana already tired aa tahe, come on, iska dhamayso waxaaga. Muxuu ku leeyahayba daacad waay qoftaan, hawsheeda laguma jiro. Marka 90% ereyga daacadnimadana isaga laftirkiisa ayaantaan waa lagu kala tagaa, balamahana waa la isaga baxaa.